Tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti, Flynas oo ah shirkadda diyaaradaha ugu qiimaha jaban ee shirkadda ugu wanaagsan ee LCC ee Bariga Dhexe, ayaa bilowday duulimaadyo toos ah oo u dhexeeya Jiddah iyo Jabuuti. Duulimaadkii ugu horeeyay oo dhacay 8-dii Janaayo oo calaamad u ah bilowga duulimaadyo 3 toddobaadle ah oo u dhexeeya labada magaalo. Munaasabadda bilowga duulimaadka ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee King Cabdicasiis ee Jiddah. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Jabuuti ee Sacuudi Carabiya iyo wakiilo ka socda Flynas ee shirkadda garoonka diyaaradaha ee Jiddah. Duulimaadka oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jabuuti, iyadoo safiirka Boqortooyada Carabiga ee Jabuuti Faysal Al Qabani iyo wasiirka kaabayaasha gaadiidka ee Jabuuti ay ka qayb galeen. Afhayeenka safaaradda Jabuuti ee Sacuudi Carabiya ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa X ku yidhi: "Maanta duulimaadyada joogtada ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Jiddah ayaa la bilaabay, taasoo astaan u ah xiriirka labada dal walaalaha ah, iyadoo la marayo xiriiro miro dhal ah oo ku saabsan bini'aadanimada, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Duulimaadyadan cusub ayaa noqon doona fursad weyn oo lagu xoojinayo xiriirka dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dal." Waxaa sidoo kale lagu sheegay in duulimaadyada joogtada ah ay dhiirigelin doonaan isku xirka bulshooyinka iyo sii ballaarinta fursadaha dalxiiska iyo maalgashiga ee labada dal. Afhayeen ka socda Flynas ayaa sheegay: "Laga bilaabo 8 Janaayo, Flynas waxay bilowday saddex duulimaad oo toddobaadle ah oo u dhexeeya Jiddah iyo Jabuuti, taasoo kordhinaysa xulashooyinka safarka ee martideena u safraysa Afrika." Flynas, oo markii hore loo yaqaanay Nas Air, waa shirkad diyaaradeed oo qiimo jaban oo ka shaqeysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxaana xarunteedu tahay Riyaad. Flynas waxay ka mid tahay shirkadaha diyaaradaha ugu waaweyn ee qiimo jaban ee Bariga Dhexe, iyadoo leh 61 diyaaradood oo ka shaqeysa in ka badan 1500 oo duulimaad toddobaadle ah oo u dhexeeya 70 ilaa 88 meelood oo gudaha iyo caalamkaba ah, oo ay ku jirto Bariga Dhexe, Aasiya, Yurub iyo Afrika.